Soo dhawaada daawadayaal, waxaanu eegi doonaa saacadihii ugu dambeysay wararka aqoonsiga Somaliland, shirkii xalay ee markaasi lagu gorofeynayay Qaramada Midoobay ka dhacay ee aqoonsiga Somaliland, waxyaabihii cajiibka ahaa iyo saddex faa'iido oo markaasi Somaliland ay halkaasi faa'iido ka soo heshay. Kow, in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay markii ugu horreysay la hor keenay qadiyadda Somaliland, xasuuqii Somaliland, taariikhdii Somaliland. Sidoo kale guusha labaad oo ah in markaasi Somaliland gebi ahaanba ay ku guuleysatay in wax dood ama gacantaag ah aan laga sameynin Golaha Qaramada Midoobay, taas oo Soomaaliya ay dooneysay. Iyo sidoo kale ninka u fadhiya Qaramada Midoobay Soomaaliya oo markii ugu horreysay la ogaaday aqoontiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo ceebta soo wajahday doodii xalay uu markaasi la doodayay Israa'iil ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Geesta kale, xukuumadda Somaliland ayaa iyadana la sheegay in saacadaha soo socda ay qaadayso tallaabooyin xoog badan oo ku saabsan dowladaha Turkiga, Bakistan iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, taas oo la sheegay in gebi ahaanba ay Somaliland rabto in ay markaasi si weyn arrinta markaasi aqoonsiga Somaliland oo ay uga hor yimaadeen in tallaabooyin ay ka qaado. Tallaabooyinkaasi maxay noqon doonaan? Qodobka saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Erdogan ayaa ku kulmay dalka Turkiga, waxaanay wada qabteen shir jaraa'id oo markaasi wada jir ah. Shirkaasi jaraa'id maxay ka wada hadleen, maxayse tahay doorka iyo sidoo kale waxaa ku aadan Somaliland? Soo dhawaada, aan ku horeynay xalay Qaramada Midoobay waxaa ka dhacay dood aad u xoog badan oo ahayd dood taariikhi ah. Shacabka Somaliland waa ay wada sugayeen, waxaana doodaasi lagu tilmaamay inay ahayd mid markaasi gebi ahaanba Somaliland guulo fara badan ay uga soo hoyatay, halka Soomaaliya ay dooneysay in guulo fara badan ay ka hesho. Waxaana markaasi markii ugu horreysay halkaasi ka soo baxay in gebi ahaanba Maraykanka uu la saftay Israa'iil, sidoo kalena Maraykanka uu ahaa mid difaacay aqoonsiga Somaliland ee ay siisay Israa'iil. Waxaana sidoo kale Israa'iil ay bannaanka keentay taariikhda Somaliland oo abid aan lagu hor aqriyin waddan aan laga hor akhriyin taariikhda Somaliland oo markaasi weligeed aan laga hor akhriyin Qaramada Midoobay, oo markaasi dowladda Israa'iil ay ka hor akhrisay xasuuqii shacabka Somaliland loo geystay, iyo sidoo kale waqti xaadirkan Somaliland nabadda iyo dowladnimada ay ku sugan tahay. Waxaana markaasi ninka u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay uu isku dayay inuu iska difaaco guud ahaan arrimaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee markaasi ku saabsan xasuuqii uu geystay Siyaad Barre shacabka Somaliland sanadihii 1988-kii, taas oo gebi ahaanba uu ka hor yimid oo uu ku sheegay in wax xasuuqa aan loo geysanin dadka reer Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ahaa mid isku dayaya inuu dooda weeciyo oo markaasi Israa'iil uu isagaba ku eedeynayay xasuuq inay geysatay. Hase haatee waxyaabaha la yaabka badan ayaa ah in uu ninkaasi sheegay in Somaliland hadda ay u kala fadhido saddex, oo markaasi Laascanood ay go'day, Booramana waxyaabaha ugu la yaabka badnaa ay ahayd in ay ka tirsan tahay dalka Jabuuti, iyo Somaliland oo uu ku sheegay in Isaaqland ay tahay, halkaasina uu markaasi keenay arrin markaasi qabyaaladeed oo caadifadeed oo markaasi beesha caalamka iyo guud ahaan warbaahinta caalamku ay si weyn ula yaabanaayeen. Waxaana markaasi u muuqatay ninkaasi in doodda ay ka xumaatay oo gebi ahaanba arrintiisu ay noqotay mid ka baxday xayndaabkii doodda Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, foolxumana markaasi halkaasi uu ka qaaday. Israa'iil qodobo iyo sidoo kale dukumentiyo ayay soo bandhigtay caddaynaya meesha uu jooga ee uu madaxda ka yahay ee uu ku sheeganayo in ay tahay Qaramada Midoobay, taas oo markaasi ay ku suntan tahay, sidoo kalena caddaymaha iyo dukumentiyada ay yaalaan Qaramada Midoobay dadkii reer Somaliland ee loo geystay xasuuqa. Waxaana uu ahaa mid banaanka keenay caddaymahaasna uu soo bandhigay safiirka Qaramada Midoobay fadhiya dalka Israa'iil. Waxaana uu ahaa doodaasi mid markaasi xooggan oo uu la galay.
Waxaana waxyaabaha layaabka badan ee waqti xaadirkan ilaa iyo hadda Soomaaliya ay ka murugoonayso iyo arrinta sidii waxay isku bedeleen ay ka fikiraysa ay tahay in Soomaaliya marka hore arrinta ugu weyn ee dooda Qaramada Midoobay ay u keentay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland ahayd in kow, la cambaareeyo, laba, in cod loo qaado. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid hal bacaad lagu lisay ay noqotay oo gebi ahaanba wax dooddaasi ka badan oo markaasi golaha uu soo saaray aanu jirin, wax codna aan loo qaadin. Iyo sidoo kale in Maraykanka arrintani uu cambaareeyo. Maraykanka isagu waxa uu ku tilmaamay golaha in ay yihiin munaafiqiin laba wajiilayaal, maadaama Falastiin oo aan state ahayn ay aqoonsadeen, Somalilandna iyada oo dowlad ahi ay Israa'iil aqoonsatay, taasi ay tahay mid markaasi muujinaysa laba wajiilnimo golaha markaasi Qaramada Midoobay dadka fadhiya iyo guud ahaan wadamada markaasi arrintani kulanka degdeg ah ka yeeshay. Waxaana markaasi Maraykanka uu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay in cidda ay u aragto danteeda in ay aqoonsato, taasina ay tahay mid markaasi loo baahan yahay in iyada Israa'iil markaasi ay markaasi iyadu tahay midda markaasi xaqa u leh. Si kastaba ahaatee, arrimahaasi oo dhan waxay ahaayeen guulo waaweyn oo ay Somaliland gaadhay, haddii ay noqoto dhanka markaasi in la hor keeno taariikhda Somaliland laga sheekeeyo, lasoo bandhiga xasuuqii loo geystay shacabka Somaliland, iyo sidoo kale bointiga aadka loola yaabay ah in Somaliland uu been ka sheegay oo markii dambena qabiil uu dabada la galay oo uu carabkiisu xaday Isaaqland, iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan oo markaasi ninkaasi u muuqday in uu aad u xanuunsnaa oo uu qadiidaysnaa oo markaasi xamaasadda qabaa'iliga ah iyo waxyaabaha uu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo akhriyey nin la soo shir tegay oo markaasi mas-uul dowlad ka socda oo safiir ah in aanu ahayn. Waxaana guud ahaan saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dowladaha Turkiga iyo Shiinaha warbaahinada afkooda ku hadlana ay ahaayeen kuwa ay tilmaameen in doodaasi halkaasi ka dhacday in Somaliland guusha ay ku raacday, maadaama dowladda Maraykanka ay ahayd mid markaasi difaacday qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil xaqa ay u leedahay in Somaliland ay aqoonsato. Inahaasi oo dhan waxay ahaayeen waxyaabaha ugu muhiimsanaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada dhex socday. Geesta kale, xukuumadda Somaliland ayaa iyadana la sheegay in saacadaha soo socda ay tallaabooyin culculus qaadi doonto. Tallaabooyinkaas ayaa waxaa la sheegay in ay ugu horeeyaan in dalka Jabuuti ay tallaabo ka qaadi doonto, gaar ahaan safaaradda Hargeysa ka furan tahay in albaabada la isugu laabo, sidoo kalena xadka laga xidho, iyo sidoo kale dalka Turkiga oo isagana safaarad ku leh Somaliland in gebi ahaanba albaabada la isugu laabo, wixii shaqaalaha ee markaas Turkiyana waddanka laga saaro, iyo Pakistan oo iyadana xalay Qaramada Midoobay ay markaasi si weyn uga hortimid aqoonsiga Somaliland, shaqaale ugu badan ay Hargeysa ka joogaan, iyo guud ahaan dalka in markaasi lala xisaabtamo oo markaasi lagu soo kordhiyo cashuuro dheeri ah, iyo sidoo kale in lagu qasbo baasaboorka Somaliland, maadaama ay yihiin kuwo markaasi kusoo gala baasaboorradooda iyo baasabooro kale oo ajnabi ah, loona baahan yahay in la adkeeyo cid kasta oo Somaliland ka hor timid tallaabana laga qaado, Jabuutina lagu horeysiiyo, maadaama Jabuuti ay Somaliland wax ku qabto. Haddii ay noqoto waxa ugu yar ah in markaasi Jabuuti niista iyo sidoo kale ciidda markaasi lagu dhiso guryaha laga keeno Somaliland, gaar ahaan deegaanada Lawyacaddo oo dhanka Somaliland ah oo xadka looga geliyo, iyo sidoo kale in markaasi gebi ahaanba la joojiyo in samarka iyo sidoo kale xagaaga marka ay soo xagaabaxayaan in gebi ahaanba laga hor istaago oo markaasi Ismaaciil Cumar Geele la dareensiiyo walaaltinimada iyo sidoo kale cadaawadda markaasi ciidda uu markaasi waqti xaadirkan u qaaday. Si kastaba ahaatee, geesta kale waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha waddanka Turkiga ka socday shir markaasi ay wada lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan. Waxay isla soo qaadeen arrinta aqoonsiga Somaliland. Erdogan oo ah shakhsi markaasi laba wajiila ah isaga iyo dalkiisaba, Israa'iilna ay hore u sheegtay, ayaa markaasi sheegay in madax bannaanida Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya uu difaacayo, arrintaasina ay tahay mid mar kastaba uu ku celceliyo Turkiga, maadaama Soomaaliya uu gumaysto, dhaqaalaha ugu badan uu ka cuno, shidaalka uu ka cunay, iyo sidoo kale xitaa shaqaalaha madaarka dhowaan ka banaanbaxay magaalada Muqdisho ay hayeen kuwa ay ka cabanayeen Turkiga. Xasanna uu yahay shakhsi wax la cuna oo markaasi ah tuugga labaad ee markaasi dadka Soomaalida ah ee Muqdisho iyo sidoo kale nawaaxigeeda ku dhaqan in ay u heshiiyeen. Waxaana inta badan uu yahay Turkiga mid markaasi bulshada iyo guud ahaan caalamka kula dhaqma lawajiilnimo. Haddii uu run sheegayo, waxa wax u qaban lahaa Israa'iil oo markaasi Falastiin mar kastaba weerar ku hayn jirtay. Waxaana inta badan uu odhan jiray garab ayaan siinayaa, laakiinse hadallada Turkiga ka soo baxa waa mid aan afka baarkiisa dhaafsanayn, waana lawajiilnimo waxyaabaha uu adduunka ka dhex wado. Israa'iilna hore ayay u sheegtay in Turkiga uu yahay munaafiqa ugu weyn adduunyada.